Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo wada dhawaada. Caawa arrin xasaasi ah insha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa. Soo wada dhawaada, khayrna waan idin rajeynaya meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, saacad kastoo idin tahayba soo dhawaada. Qof kastoo meeshayda soo galowna sii sheergaree si hadalkaygu meel fog u gaadho. Waa garnaqsi, waa hoga tusaale, waa mabda. Intaasaan caawa ka wada hadlaya. Soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Muxuu kana talow leeyahay? Soo wada dhawaada dhammaantiin. Soo wada dhawaada. Barnaamijkeena sii sheergareeya, leegtii sheer taba saara dhammaantiin. Ibraahimkiisa waan kaa salaamay, waan kaa qaaday nadar. Aad iyo aad baad madaxay u saarantaa. Soo wada dhawaada.
Ninka ugu ilirba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ilirba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa.
Inagu qaybinaynaa aflagaadayweel aakhira ku seegnee.
Daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, like-tana sii saara, soona follow gareeya page-kayga Dhabka Hadal. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada qof kastooba xilligay kuu tahay iyo waktigay kuu tahayba soo dhawaada. Caawa talo maxaa iga filayseen? Maxaan ka hadli doonaa? Maskaxda laga abaaroobay ahay ah, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Soo dhawaada. Maxaa caawa laga filayay? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Taariikh yar baan ku noqonaya, history kale. Xisbiga hadda Waddani la baxay waxaanu ka mid ahayn dhammaantayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadda waxaa kusii jira Cismaan Afgaab, laba taloyaa ku jira kala asaasayaashii Fagfagaash, saddex, Allaahuma salli calaa Maxamed. Taloyaan ilowsanahay, ma garan cidda kale ilowsanahay. Inteedaasoo dhan waxaan ka mid ahayn iyo anigaygan maanta idla hadlayaba asaasayaashii. Waxaanu ka wada nimid xisbigii UCID. Xisbigaa maalintaan ka nimid waxaanu isku diidnay arrin yar oo habka siyaasadda iyo isku qori dhiibashada ka mid ah. Waxaana hogaaminaya, Allahu naxariistee, maalintaas noogu tun weynaa Axmed Mire Waqaf. Xogayahayaga guudee ku xigeyna wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda. Faysal Afgaabna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Axmed Muumin Seedna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexna markaa wuxuu ahaa Inaa Bustaale. Guddoomiyaha gobolka Soolna waxaa aan filan in odhan jiray walba maxay Hebel Dheere. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxaan jiray nin Sacad Yoonisahoo mar aan isku dhici jirno gacani jabi jirtayba, maxaa la odhan jiray talo, oo Sacad Yoonisa ayaa isaguna guddoomiyaha ahaa. Magaalada Berbera guddoomiyaheedii isagu naguma soo birin sidaan jecelahay. Waxaa kaloo ku xigtay guddoomiyaashii degmooyinka. Degmada Koodbuur iyo Lixdaad Kujun waxaa baan filaya nin odhan jiray ina Xawaadleh. Degmada Axmed Dhagaxna markaa waxa ahaa barikaadi no inaa Bustaale mu ahayn gobolka, ha waxa ahaa Sultaan Xasan. Yaan qaldami, Sultaan Xasan. Waxaa markaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Wadani Hargeysa uu ka dhigay Shiine Idris, Shiine Maxamed Idris. Maalintaa waxaan iskugu nimid meeshii la odhan jiray dhakhtarka Xabiibi Xanaan, beer Tiisa xagga dambe ayaanu kuraas soo wada dhiganay. Waa markii aanu ku dhawaaqaynay Waddani, calanka, magaca, astaanta. Inteenu iskugu nimid? Dad badan baa been ka sheega. May ahayn aasaasayaashii maalintaa halkaa iskugu yimid, may ahayn dhowr iyo 40, waa been. Waxaanu hayn 19 qof oo keliya. 19-kay qof, beesha degta Axmed Dhagax iyo Kosa Dukamey iyo Maroodi Jeex iyo Masalo Galbeed keligay baa kaga jiray, hal qof oo kale kuma jirin. Beesha Habar Yoonis waxaa naga jira Mustafa Xudur iyo Fagfagaash iyo Inaafgaab iyo Ciro, afartaasaa maalintaa joogay. Beesha Sacad Musene waxaa joogay xogayihii guud kow, ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariista ee dhintay, Jidhif maaha, Muuse Gee may Muuse Inji, Allaha u naxariisto, inuu dhintaan jecelahay. Ibraahim Tiote oo isaguna dhintay. Waxaa noogu badnaa markaanu asaasayna beesha Sacad Muuse lix bay ahaayeen. Ma garanay Cabdirashiid Cusmaan Caligaanaad sheegisay. Beesha Habar Jecle waxaa nagaga jiray ninkii la odhan jiray oo maalintaa weliba isagu noogu hormoodkaana watay oo guddoomiye ku-xigeenkii ku cidhaa, Axmed Miro Waqaf, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo beesha Samro nagu jiray nin dhintay oo la odhan jiray, talow muxuu ahaa, Axmed Cali, magaca saas isaguna lahaan jiray, oo u cid Faysal ku-xigeenkiisii ahaan jiray, isaguna musharaxi ku-xigeenkiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbiga ayaa isaguna ku jiray. Halgan dheer baanu soo wada marnay. Haddaba waxaa la yidhi hala keeno magacii. Anigu magaca waxaan sitay rays, calankana waxaan sitay maro oraaja. Nin imka Kulmiye ku jiro oo la yidhaahdo Mustafa Xudur ayaa anaa kasoo horreeyay miiskaan fadhiya anugu, isaguna wuxuu beerta dhakhtarka Xabiixanaan ka soo goostay ubax sidaa u bixi jiray oo ballaadhnaa oo ahaa oraaj ayuu isna soo qaatay, miiskuu soo saaray, laakiin maradeydii baa miiska sii saarnayd. Fafagaash, Axmed Fafagaash waa Muuse Care, wuxuu ahaa baylot, isaguna wuxuu sitaa magaca Waddani. Cira talo muxuu sitay? Warba wax MBB saa la yidhaahdo ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirana sitay. Halkii baa la codeeyey. Markii si xisbiga ururka magaciisaan u codeynin, ururka magaciisu muxuu ahaa? Waddani. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Waddaniga naga daa, dadka cusuriyiintaa la baxee. Waanuu codaynay. 19-kaygii qofay fadhiya weliaan soxisa, 17 qof ayaanu magacii qaadan. Cabdiraxmaan talow ninkii kale aan nala laba qof baa nala qaadan. Magacaase sidiibuu ku hirgalay. Waxaanu u gudubnay calankii. Waxaanu ku heshiinay calanku inaanu maro laysku talo laba kala kaana noqon, maradaas way dhib badantao bulshada ku dhib badan tahay, in hal shay noqdo. Maxaa ka dhigaysaan? Anu waxaan ku idhi 2 saacadood bay calaamadaydaas oraajka ee maradii saarnayd. Mustafa Xudurna wuxuu yidhi aniguna ubaxa oraajka abaan sitaa. Waxaa hadlay Axmed Fagfagaash oo bayloodhaa. Waxay maanta Fagfagaash wuxuu yidhi markaanu diyaaradda wadno calaamadda meel dheer laga arkaa waa oraajka. Waayahay, waxaa la ysla qaatay in oraaj tahay. Waxaa la yidhi oo kale astaanta xisbiga maxaa calaamad calanka u ah? Waxaa la ysla qaatay shimbirka la yidhaahdo galeydhka. Galeydhka yaa keenay? Been kama sheegi, Mustafa Xudur baa isagana galeydhka iska lahaa. Galeydhkana Mustafa Xudur baa keenay. Horta hawsha xisbigu saas ahayd. Intaasba aasaasayaasha baan kasoo mid ahaa, golaha dhaxaan kasoo mid ahaa. Maanta.
Xisbigii waxaa haystaa raggii xilligaa aan wada dagaalamaynay. Anigu maanta shakhsiyaddeedaan ka hadlaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan dhisaya. Qaar baa igu le golihii dhexe Xirsi wuu kaa reebay, wuxuu ninkaasi iga daaya. Waa nasiib hadduu Xirsi iga reebay. Ninkii calankuu sita lahaa baan ahay, calankayguu baa sidataa Xirsiyo yeelkaa, ama calankii Mustafa Xudur baa sidataa, ama kii Cabdixakiin Gaaxnug baa sidataa. Labada nina calaamadoodii la wada qaatay un baad sidataa. Anigu xisbi waxaa igaga awood badan oo igaga dooroon inaan dhiso madaxweyne qaranka hogaamiya. Wax allaala waxa xisbiga Waddani ku jira, annagu hadafkayga iyo koodu waa kala nooc. Anugu weli waxaan taaganahay inaan guul helo madaxweyne qaranka hogaamiya. Markaa waxaan leeyahay golo dhexe uma joojiyo haddii layga reebay iyo haddii kaleba. Raggii ururka xisbiga asaasay baan ahaa. Maanta waxaan filayaa asaasayaashii ururkaas tolom yaa nagu jira. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Fagfagaash, Cismaan Afkaaba, guddoomiyaha golaha dhexa ah, hal qof oo kaloo aasaasa ah. Oh sorry, Cabdi Reegan Cawaale oo Ciise Musa. Cabdi Reegan Cawaale, Cabdi Reegan Cawaale waa Ciise Muse, isaguna waa raggii nala aasaasay. Maanta waa dadka waa loo xil qaray, waxa qof waliba oo aasaase. War waxaa aasaasa ninkii dhakhtarka Xabiib Xanaan joogay, nin kaloo aasaasa ururka Wadani markuu ururka ahaa aasaasay ma jiro. Haddaad kasoo qayb gashay xafladdii Ambasador, haddaad xafladdii kale kasoo qayb gashay ee Guuleed, midna aasaase ma tihid. Hadduu madaxweyne idin xil qariyo, hadduu laydin xil qariyo, adeer, waxaa aasaasa un intii Xabiibi Xanaan joogtay maalintaas ee ku dhawaaqday ururka Wadani magaciisa iyo calankiisa iyo astaantiisa. Intaasuma aasaasa la odhan karaa. Qof kale no, no. Markaa waxa weeye, yo anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan dhisayaa. Qof kaloon dhisayaa anuu ma jiro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan filayaa 2002dii waxaanu wada noqonay aasaasayaashii ururka UCID. Isagu wuxuu noqday xoghayaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda, aniguna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex baa noqday. Markii doorashadii ay dhacaysay golaha deegaanka horsee, Jicir maayarka noqday, na guddoomiyaha gobolkaa noqday oo guddoomiyahaygii baa sharaxay. 2 sano kadibna waxaa guddoomiyaha gobolka loo soo doortay Suldaan Xasan, isla aniguna ku-xigeenuun baanu noqday. Baasha meel fog baan ka keenay. Intaaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu wada soconnay. Waa 22 sanaanu maanta Cabdiraxmaan wada soconnaa. Muuse Biixi laftiisa dee ilaa aidh aidh ilaa maalinta Hargeysa la soo wada gelayay waanu wada soconnay isna. Anuu halganka kuma dhalila Muuse Biixi. Dagaalkii Hargeysa ka dhacay Muuse Biixi si fiican buu shakhsiyaddiisa uga qayb qaatay, kuma dhaliilayo. Anigu cidna uma exdo. Cabdiraxmaanna hoggaamintiisa kuma dhaliilo. Diblomaasi, waxgarad, u tanaasul, biyo madaadshe, hayin intaba inuu yahay isagana kalama masuugo. Muuse hal miduun baanu isku haysanaa, wax kale iskuma haysano.
Muuse annagu waxaan isku haysanaa amba SNM baan haaye, SNM waynu soo dhaafnay. Ninka SNM diidan dee inaadan xidhin. Mid labaad baan ka hadlay. Ilaa xalay waxaa la lahaa hees baa la saaray, anigaa ka jawaabaya. 1994 Garxajis iyo inta kale Somaliland baa isdishay. Guutadii horreysay ee guuta koowaad waxaa hogaaminaya Abakar Sulub oo Caligariya. Dhulmaanta hogaaminaya guutadii horreysay Garxajis weerartay. Malaa dadkan iminkay wada dhasheen baan malaynaya meesha ku jira. Guutadii u horreysay ciidanka qaran ee Garxajis weerarta ee ilaa 10 weerartay ilaa Sharmaarke, Abakar Sulub baa watay, ilaa airboodka weerartay oo aanin Dhulbahantaha. Hawlgelinna waxaa ka ahaa dabagala hanimka bileyska haysta. Anu baashis ma dhinaca taagantay. Taliyana waxaa ka ahaa Xasan Cali Abakor. Abaanduulana waxaa ka ahaa nin Dhulbahantaha oo Cabdisamed Cali Shire la odhan jirayoo Puntlandna madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday. Dee adeer, Garxajis intaasaa ku duushay. Wasiirka gaashaandhigana Cabdiraxmaan Talwa baa ka mid ahaa. Intaasaa 94-kiina Garxajis ku duushay. Taliyaha qaybta Burcana wuxuu ahaa Maxamed Kaahin. Taliyaha qaybta Hargeysana Kanadii buu ahaa, in Ciise Musaabisna xilliga ahaa. Annaga macala arabkayga waxaa nagu dhaha Garxajiskaa ku duushay. Nin arabahoo xilka hayay ma jiro. Wasiir gaashaandhig maanaan hayn, abaanduulo ciidan maanaan hayn. Cabdilaahi Darawlo maalintaa wuu iscasilay. Dee Gurena wuxuu ku yidhi ku duuli maayo. Wasiirkii gaashaandhig inta laga qaaday Cabdiraxmaan Abcali lagu bedelay. Cabdilaahi Darawal oo abaanduulaha ciidanka ahaana wuu iscasilay. Waa kaa Cabdillahi Darawal kaaminku dadka badan haystaan. Cabdilaahi Darawal wuxuu Cigaal soo celiyey tiisii noqotay. Markii nabadda la doonayey ayuu nabad ka soo tali. Markaa waxaan idin leeyahay, midun baan isku diidanahay. War taladii 94-kii aad dagaalka ku riteen labadiinaa kornay ayuunbaa weli dabada sii haysaa. War qaran baanu u baahannahay, SNM uma baahnin. War qaran bari iyo galbeedba anfacaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay ummad wax deeqa. Annagu orod qof ordana uma baahnin, qof dhutiyana uma baahnin, qof ku yar socdana uma baahnin, qof wax kale uma baahnin. War waxaan u baahannahay 34 sanaynu qaran nahay inaan ummadda ka muuqanno, inaynu qabyaalad ka tagno, war inaynu ka tagno hantilusi, laakiin qarankeenu inuu noqdo ku macaash oon carruurteennuna tijaar ka noqoto, aniguna tijaar noqdo, 400 oo nina xidhnaato. No, anu taa weligiiba taandiidana waa taa. Waxaan kusoo gunaanadaa kale kaarhkaygii golaha dhexe qofkii doonayba aduu qaado. Anu kaarh gola dhexe uguma baahnin Waddani. Anu ciraan dhisayaa, kaarhkayga golaha dhexe haysta uma baahnin. Waayo dadkiina maanta Waddani haysta oo dhammi adeer raggii aasaasay aniga ay igu wada timaadeen. Marka anuunbaa ay wada shaqaynaysaane. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan wataaye, hal kaadh oo golaha dhexe qof isiin karaa iyo qof aan uga baahanay midna ma jiro. Haddaan idinku celinaya, Xirsina ugama baahnin, ina Afgaabna ugama baahnin, kuwa Arabna ugama baahnin, qof aan uga baahanay ma jiro. Halka kaygaasaa kaadh ah, qofna ugama baahnin. Haddii la is ixtiraami waa la is qiimeyn waayey, anigaa qiimeynta iyo sharaftaba qaadanaya, midna idinkama baahni, hal kaadh idinkama baahni. Waayo anu kaadh yaroo golo dhexe uma baahni. Waayo anu xisb urur isagoo ururaaban aasaasta. Wax allaalo waxa sacab Waddani u tumaya waxaan u haystaaba sida Ciro. Qaar badan baa caawa baraha bulshada soo qorayeen, Waa lagaa reebay golihii dhexe. Anu maxaan ahay? Carabta waxaad tidhaahdaa nimanka badaawiinta la ydhaahdo ayaa waa nimanka sheegta dalka. Anaa badwi nimanka idhaahda. Afrikaanka laftiisa, Ugandha iyo nimanaa Bugandhiiska oo miyiga ka yimaada oo kaba qaansiira xidhan baa sheegta boqortooyada Uganda. Kenya yaa sheegta? Waa garanaysaa. Waxaa sheegta nimanka Masayda la yidhaahdo. Aniga laftaygu maanta anaa badi baan ahay. Wax kasta oo wadani anigubaa igu wada timaadeen, sacabka i wada tuma, sidaa Ciro ku tumaysaan baana igu tumaysaan. Macataaragwaro dambiilaa tahay. Anu maanaa imanayaba, wallaahi, wallaahi ma imanaya inta Musabixi joogo. Inaanan imanahayn baa wallaahi.